Dalkanna ictiraafkan iyo waxaan lagu wareerayo wuxuunbaa buu maaragtay ku siman tahay uun iyadoo oo loo fadhiisto Qur-aanka Ilaahay loo akhriyo, Alla talada loo dhiibo, arrimaheenoo dhan markaa maqbuuliyo wanaag bay noqonayaan. Waxaan halkan ka idhi maalin, Ilaahay idankii magaaladani waxay noqonaysaa magaaladii Qur-aanka. Waxaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa in xufaad ku gaadhaysa inay hal maalin Qur-aanka Ilaahay ku dhameeyeen magaaladan barakaysan. Waxaan halkan ka idhi maalin, Ilaahay idankii magaaladani waxay noqonaysaa magaaladii Qur-aanka. Waxaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa in xufaad ku gaadhaysa inay hal maalin Qur-aanka Ilaahay ku dhameeyeen magaaladan barakaysan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ku koryeelo magaaladan Qur-aankaa la akhriyay maalintaas. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in xufaaddii Qur-aanka akhrida in Ilaahay iyagana kor yeelo, cisi iyo sharaf Alla siiyo intay adduunka joogaan, aakhirana janno in Ilaahay ku abaalmariyo. Ilaahay waxaan uga xamdi naqaynaa in Ilaahay siiyo magaaladan culimo wanaagsan, culimo u dadaalaysa dadkoodu inay diintooda iyo Qur-aankoodaba bartaan, culimo diintooda aan ka baayac mushtaraynayn ee had iyo habeenba u taagan inay cilmigii iyo diintay barteen inay jiilka kale usii reebaan. Ilaahay culimada ha noo kor yeelo, Alla culimada ha noo barakeeyo. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga xamdi naqaynaa in magaaladan iyo magaalada hadda iyadoo burburtay dadkeedu ay niyadda wanaagsan yihiin ee Qasa, in labadaa magaalaba ay yihiin magaalooyin lagu kor yeelay Qur-aanka Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay magaalooyinka ku ilaaliyo, magaalooyinka kale muslimiintu degaanna ku ilaaliyo, waddankeena Somaliland in Ilaahay ku barakeeyo Qur-aanka, nabaddana ugu adkeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Qur-aanka la akhriyay in dadka qulubtiisa Alla ku mideeyo. Intaas markaan ka imaado, waxaan halkan iyagana sidoo kale ugu ducaynayaa oday Cabdiqaadir Xaashi, Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu jannada geeyo. Muwaadin qiimo badan oo aan aqaanay oo wanaag badan dadkan iyo dalkanba u falay, inoo dhisay hoolkan weynaynu caawa wada joogno, caawana loo waqfay. Ilaahay ha u aqbalay, aamiin dhaha. Sheekh Aadan, sheekhii magaaladan, isagana in Ilaahay u naxariisto oo riyooyinkiisii wixii dadkan uu la jeclaa in Ilaahay rumeeyo, aamiin dhaha isagana. Aadan Hargeysa iyo annagaba gaar ahaan abaal gaara buu nagu lahaa, se bini aadan baan iska nahayoo intaynu qaban karaynaana way iska yaryihiin, laakiin waxaa farxada in wanaaggii iyo wixii uu doonayay intuu Hargeysa la jeclaa ay socdaan. Siirada si kasta oo ciddii isxilqaamtaa ay u abaabusho waa qaadanaynaa doorkayga insha Allah. Dhallinyaradii hawshan gacanta ku haysayna waana u ducaynayaa. Waxaanan u sheegayaa uun intaan joogo naga baryi maysaan inaan hawshayda la qabanno, waayo Kitaabka Ilaahay in la kor yeelo shaqadeeda koobaad weeye. Markaanu sidaa wanaaggaa ka qayb noqonno ee meel kastoo Qur-aanka lagu koryeelaya aanu doorkayga qaadanno, ayuu Ilaahay shaqada noo fudeydinayaa, magaaladana Ilaahay barakaynaya, howlaha kale aanu islena qabtana Alla inoo fudeydinaya. Markaa nalaga baryi maayo. Weliba waxaan jeclaan lahaa in qorshaha mar la dejiyo oo kalendarka la geliyo oo maalin laysla yaqaan oo aan nagu noqon uun dee deg deg aan nagu noqon, inaynu calaamadsanno oo markaa sanadkii lagaga tala galo oo la dhahaa waxaa inoo soo socda maalinteennii weyneyd ee Qur-aanka reer Hargeyso dhame ay wada akhriyayeen. Sagaalka degmaba loo fadhiisto, kun aynu ka badino, kumaan kun aan gaadhsiino, boqolaal kun gaadhsiino insha Allah, ilaa magaaladeenna markaa Ilaahay nimcada kore iyo ta dhulka ku qarsoonba Ilaahay inagu kulmiyo. Waxaan intaas uu kaga tegayaa awlaadda iyo ubadkeenna Allah inoo barakeeyo, culimmada Allah inoo soo wanaajiyo, dhallinyarada Allah inoo fiicneeyo. Waayo markay dhallinyaradu inoo hagaagto, dalkuna wuu hagaagayaa. Dalkanna ictiraafkan iyo waxaan lagu wareerayo wuxuunbaa buu maaragtay ku siman tahay uun iyadoo oo loo fadhiisto, Qur-aanka Ilaahay loo akhriyo, Alla talada loo dhiibo, arrimaheenoo dhan markaa maqbuuliyo wanaag bay noqonayaan. Haddaan dheereeyaha layga raalli ahaado, waa madasha iyo hoolka ood jeclaysanaysa inaad ka sii hadasho, markaa ha layga raalli ahaado haddaan saddexdii minid dhaafay. Wasalaamu calaykum.